Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaaray xubnaha guddida abaaraha ee heer Puntland, kuwaasi oo kale ah wasiirka gargaarka ee dowladda Puntland, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxaana wafdidan hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa isaguna safarkan qayb ka ahaa sarkaal ka socday hay'adda NRC. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabada goobjoog ahaa xogayaha guddida gurmadka abaaraha ee Puntland. Ujeedka safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag ayaa ahaa daahfurka biyodhaanka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen maamulka gobolka, kan degmada, guddida abaara ee heer degmo iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaaga.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maanta helitaanka biyaha daafurka gobolka Sanaag, degmada Badhan. Runtii hay-adda NRC oo iyana ka ah qayb runtii biyahan oo maanta laga daafurayo degmada Badhan, iyadoo ay qoontaysan yihiin meelaha la geynayo. Runtii wakhti loo baahan yahay, dhul badan oo aan biyuhu aanay hadda ku qoontaysanayn ay jiraan, laakiin waxaan sugaynaa biyaha badan oo kale oo maaragtay dowladdu daafurtay oo iyagana qoontayntoodu isla usbuuca kan imanayso, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaanu goob kasta anaguna tagno oo wacyigelinteeda iyo kawarhelkeeda tagno. Wasiirada safarka soo galay iyo hay-adaha iyo xildhibaanada waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda runtii ay sameeyeen, iyadoo hadda saacadda ma la joogo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Gaadiidka waxaa looga baahan yahay wakhtigeeda inay uga qayb qaataanin si voluntary ah ama qiimo jaban inay uga qayb qaataanin.
Annagoo taa ka duulayna iyo baahidii dowladdu ay noo soo gudbisay, waxaan maanta runtii farxad nu ah inaan ka daafurno 300 oo booyadood, oo booyado keliya aan ahayn, biyo keliya aan ahayn, wacyigelintiina ay garab socoto. Sidoo kaleeto arrinta fayadhowrka dadkooda ay qayb ka qaadanayso. Runtii baahidu aad bay u fara badan tahay. NRC keliya ma ka fargarayn karto baahida gobolka jirta. Highland waa gobol gaara, Sanagna waa gobol runtii aada u weyn. Marka baahidu runtii aad bay u fara badan tahay, laakiin meelihii aan u aragnay oo dowladdu ay noo astayso, aan u aragnay inay baahi dhaba ay ka jirto, walow baahidu ay ballaaran yihiin, baan runtii biyaha kan maalinta taargetgarayna. Biyuhu marka wax badan bay runtii ka tari doonaan abaarta. Waxaa ka mid a naf baa lagu badbaadinaya. Saa ogsoontihiin, bini aadamku wuxuu ku tiirsan yahay marka biyaha laga yimaado xoolihii lafkooda waqtigan maanta biyay u baahan yihiin. Marka biyuhu naf bay badbaadinayaan. Sidoo kaleeto markii abaaruhu ay dhacaan, waxaa ka dilaaca ama dhasha cudurro. Cudurrada laftirkooda haddii aan dadku biyo nadiif aanay cabin, dhibaato iyo dhimasho ayay sababaan. Iyada laftirkooda qayb bay runtii biyuhu ka qaadanayaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasiirada iyo ikhyaarta isugu timi halkan, wasaaradda gargaarka iyo yani waxa weeye hawshaan iyadu u ah number one iyo guddida abaaraha waa u mahad celinayaa. Sidaad ogtihiin, madaxweynuhu wuxuu daah furay barnaamijka abaaraha. Tanna waa tii labaad oo aan halka u nimi oo aan inta iyada tan u soconno. Laba qodob baan marka odhanayaa. Mid waa iga dardaaran oo waxaan rabaa guddiga abaaraha oo heer gobol iyo heer degmo halkan in laga shaqeeyo barnaamijkan, si hufan looga shaqeeyo oo bulshada baahan oo danaynaysa oo arrinkan u baahan oo aan ognahay oo reer guuraaga ah, oo weliba la tixgeliyo dadyowga soo guuray oo meelaha fogfog ka soo guuray in la tixgeliyo. Arrinkan waa ku dardaarmaya ka xildhibaan ahaan.
Sidaa la socotaan, dalkeena waxaa ka jira xaalad abaar oo Puntland oo dhan bay ka jidhaa abaartu. Ilaa 2 sano iyo bar abaar gaadhay ayaa dalkayaga ka jidha. Waxaan u soo gaarnay gobolka Sanaag degmadiisa Baran. Waxa weeyaan aniga iyo wasiirada safarka igu weheliya iyo xildhibaanadaba ukuurgelidda xaaladda dadku ay ku sugan yihiin iyo saameynta abaartu ay u geysatay inaan xog ka helno weeye muhiimadda iyada ugu horeysa. Waxa la yidhaahdo biyaha la idiin keenay waa adeeg aad lahaydeen bardu, mar walbana waa la idiin keeni lahaa. Daahfuriddana waa la kulannay. Haddaanaan imaan iyo haddaan imaan inaan imanba, biyaha mar walba waa la keeni lahaa. Abaartu sidaan ognahay waxay saamaysay dadkeenna iyo duunyadeenna iyo degaankeenna, waxayna runtii u geysatay dhaawac culayskiisa leh. Waxaan u guntanay dowlad ahaan iyo guddigii abaarta oo loo dhisay inay xaaladan ka shaqeeyaan sidii aan wax uga qaban lahayn saameynta abaartaas u geysatay.
Haba ugu horeeyaane biyaha. Biyuhu waa aas-aaska nolosha, waa meesha qurax waxa weeyaan annaga number one noo ah. Waxaan la soconnaa ceelal badan in lagu soo warramayo inay fadhiyaan. Ceelasha fadhiya waa la samaynayaa, ciladaha ay u fadhiyaan waa shaqa ku socota, qaybtoodna waa la sameeyey deegaanadeenna oo dhan. Gobolka waxaa la sheegay ceelal badan inay fadhiyaan. Waxaa la sheegay culaysyo barakac ah oo isku xigxigay inay ka jireen. Intaba waa la soconnaa. Waxaan rabnaa inaan u gaargaarno dadka abaartu saamaysay, hadday yihiin reer guuraaga, hadday yihiin dadkii soo barakacay deegaanadii kale ee colaadihii isxigxigay ku soo barakacay. Waxa weeyaan annaga gobolka wuxuu noo leeyahay muhiimad runtii aad u weyn. Waxaanan insha Allahu ka shaqayn doonaa dhammaan baahiyaha la xiriira xaaladda abaarta iyo adeega kale ee bulshada. Dowladda wixii roolkeeda ah saa la socotaan, daraad madaxweynuhu wuxuu noo daahfuray biyo aad u fara badan, 1500 oo booyadood. Runtii waa biyo aad u baaxad badan. Waa ma jirto hay-ad 1500 oo booyadood oo biyaah oo na siisay. Hay-adda ugu badan waa 300 oo booyadood weeyaan. Marka halkaa waxaa uga jeedaan lexejeclo in la idiin qabo oo dowladdu ay diyaar u tahay inay dadkiiyo dunyadaba badbaadiso. Waxaan qoranay baahiyaha jira ee gobolka ka jira iyo saameynta ay abaarta u geysatay, xaaladda biyaha, xaaladda cunnada, duruufaha jira oo dhan. Marka waxaan insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, samayn doonaa inaan ka shaqayno gurmadka xaaladda abaarta reer Sanaag iyo reer Barameedna, daruufta ay la nool yihiin iyo xaaladda haysatana insha Allah waa ka jawaabi doonaa wixii karaankeena.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa biyaha maanta aan deefurayno. Waxaan leenahay wasaaradda iyo hay-adaha la shaqaynayaba aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo inaannu ka shaqayn doonno sidii bulshada mudnaanta hadba meeshii mudan aanu u gaarsiin lahayn baahiyaha jira iyo guddidayada aanu idmanay ee abaaraha intayadaasiba, insha Allah inaan hawshaa ka hawlgeli doonno. Waxaan rajaynaynaa dawladdu inay si gaara u egto oo il gaara ku egto gobolkan duruufaha ka jira oo uu kaga duwan yahay gobollada kale. Soo dhowaada baan leeyahay, bilaahi towfiiq.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa soo gaaray xubnaha guddida abaaraha ee heer Puntland, kuwaasi oo kale ah wasiirka gargaarka ee dowladda Puntland, wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo weliba xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Waxaana wafdidan hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa isaguna safarkan qayb ka ahaa sarkaal ka socday hay'adda NRC. Sidoo kale waxaa isaguna munaasabada goobjoog ahaa xogayaha guddida gurmadka abaaraha ee Puntland. Ujeedka safarkan ay ku yimaadeen gobolka Sanaag ayaa ahaa daahfurka biyodhaanka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen maamulka gobolka, kan degmada, guddida abaara ee heer degmo iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaaga.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maanta helitaanka biyaha daafurka gobolka Sanaag, degmada Badhan. Runtii hay-adda NRC oo iyana ka ah qayb runtii biyahan oo maanta laga daafurayo degmada Badhan, iyadoo ay qoontaysan yihiin meelaha la geynayo. Runtii wakhti loo baahan yahay, dhul badan oo aan biyuhu aanay hadda ku qoontaysanayn ay jiraan, laakiin waxaan sugaynaa biyaha badan oo kale oo maaragtay dowladdu daafurtay oo iyagana qoontayntoodu isla usbuuca kan imanayso, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaanu goob kasta anaguna tagno oo wacyigeli.